Wallaahi maalintaas adduunka wixii igu fiicnaa unbaa haasta. Adduun marka la dhaho aanqaro unbaa iga maqnayd mooyaane, adduun waxba igama maqneenba.
Way ku fadhiday.
Haa, bes way ii fadhiida. Nin baa waxaa la yidhi naagtiisiiyuu dilaa la yidhi. So naagtiisiiyuu markuu dilaa la yidhi, naagta ha u disha. Caddaanuuna ahaa ninku, qof muslim muusan ahayn. Kadib waase wuxuu yiri maxkamaddii la keenay, naagta maxaa u dishay? Aad bay u faraxsaneed.
Aad bay u faraxsan.
Ay u faraxsaneed. Oo haddii faraxsaneed ma dili leedahay? Kadib wuxuu yiri maanta way faraxsan tahay, laakiin maalin murugaysan tahay inay dhimataa ka xun, uu yiri. Bargii faraxsan tahay ka tagto adduunka.
Marka farxaddiiba la isku dilayaa.
Marka maalinta aad u faraxsanaa haddaa tagaa xataa waa u qabay. Horta jacaylka horta, Amiiri, waxaan kuu sheegaa, anuu horta baadiyaan joogay. Jacaylku sidai dadku u fahamsan yihiin iyo sida anugu u fahamsanahay ma labay kala yihiin, masiyaan iskula fahamsanahay waa ma ogi. Ani horta been sheegi maayo, jacaylka iigu badnaa waa 3 sano ah.
3 sano. Haye.
Anoo yar baan gabadhaa jeclaaday.
Adigoo yar? Haye. Hal mar ayaanu ku aragnay adigoo dee dhalinyaraayo caanaho, runtii dhalinyarada badankaani u badheeri karaynin, adigoo hal mar duurka ka dagaalamaya. Bal xaaladda maxaa kugu kaliifay maadaamaad weli waqtigaaga ku jirto?
Amiire, waxaan kuu sheegay xaaladdaas dalkeenna horta ku jira. Qof walboo dhallinyarana way faran tahay, wuu ka dhagoolaya maahe. De way faran tahay. Niyow jamhadeys waa lasoo mara. Anigu 26 sanaa jiraa.
26 sano, maasha Allah.
Aabbahay, Allah u naxariistee, wuxuu dhintay hal sana anoo jira.
Ilaahay u naxariisto.
Marka ayay kurisa aani.
Ayay soo korisay?
Haa, ayay soo korisay. Gurigana waxaan ka tegey ayay. Marka aabbahay geel fara badan buu lahaa oo nooga tegey, eri fara badan baa joogay. Dacid aad u dhaqan oo baadiya ku dhaqana ahayn. Markii gurigii waa ciddii xoola ma ilaali jirin, waa ku jisaari, waa baxa. Marka duurkan gala, baabuuraan iska raacay, baabuuraan karishboy ka ahaa. Markii dambeeto oon baabuur qaada, haddana aan darawal ka noqday, alxamdulilah. Haddana waa ka tegay, waa ku wareeray. Markii dambeeto waa guursaday marka.
Adigoo yar baad guursatay?
19 sanaa jiray.
19 sano, maasha Allah. Marka nolosha horta waad soo halgantoo, qaybo badan baad soo taabatay. Bal maadaamaad guursatay, xagga jacaylka Kaydsano weli mays aragteen horta jacaylka iyo howlihiisa?
Horta jacaylka horta, Amiiri, waxaan kuu sheegaa, anuu horta baadiyaan joogay. Jacaylku sidai dadku u fahamsan yihiin iyo sida anugu u fahamsanahay ma labay kala yihiin, masiyaan iskula fahamsanahay waa ma ogi. Ani horta been sheegi maayo, jacaylka iigu badnaa waa 3 sano ah.
3 sano. Haye.
Anoo yar baan gabadhaa jeclaaday.
Adigoo yar?
Haa.
Haye.
Aduu 19 waxaa ka goysay 3.
19?
3 ka goy.
15.
15 sanaan jiray markaan gabadhaas aan jeclaaday.
Adigoo 15 jira baad ayaad gabar jeclaatay?
Haa.
Haye.
Adiga duruufo jira awgeed gabadhii waa isi seegi weynay oo arrimo jira. Hadda waxaa mar aniga lay dhaho canug yaraa tahay, iyo mar aniga lay dhaho dee Ilaahay waa qaadanad, wax ma ilaashitida, wax ilaasho. Dee miyiga marka la joogo dadka waxaa lagu canaantaa wax ilaasho, waxaad adigu dhaqataad ku guursanaysaa.
Macnaha xoolo yeelo oo tabco.
Maya, xoolahan haddaa adu ma Liido, xataa aduu haddaad leedahoodna dhaqin ma isticmaali kartid, sababto tahay adu ma dhaqatid, soo ma ogid? Adigu dhaqaaleyso ee dhaqo ee ood ee rar ee deji ee fur ee daawey, markaas adaa wax ku dheefaya, dharaad ka gadan, islaam baa ku guursan, adaa iskale, soo ma ogid? Laakiin adoole marka haddii aad rabto iyadoo dad ilaalinaya amba waalidka amba walaalaha inaad adiguna duurka iska wareegto, markaa soo arado dharlaan aad noqoto, amase markaa guur u baahata marka dayn Markuu galo, haddii aad xoolihii soo aado, xanuun waaye.
Ay howlo kugu xidhmaan. Marka waxa lagu leeyahay haddii aanad xoolii waxba ka dhaqanaynin, iskaga tag.
xaggaas ka joog, Wax tabco. Alxamdulilah, marka gabadha dee daruufo jira awgeed isku seegnay inta saddexdaa sano.
Saddexdaas.
Haa, markii igu horreysay dee hal sano aan isla soconay. Halkii sano markaan isla soconay, aabbaa u imaaday. Waxaan idhi, "Aabbow, gabadhaana rabaa."
Waanad yaray?
Waa yaraa, haa. Canug yaraa tahu yiri. Ee iska dhaaf baan dhow. Waxaan idhi, "Aabbow, waa yarahay, wax weyn baahana," yidhi, "gabadha waa dhaqa karaani." Ma yiri, "Waa yartay, mugaa weynaataan kuu dhisaya." Gabadhii ayuu tagay, yidhi, "Waa lii kaa diiday."
Ayaad ku tiri?
Haa.
Haye.
Aqligaygu muusan isiin, waxaan ma dhihin gabadhii bal sii wad jacaylkaaga sii wado, dee gabadha ha iska fasixin. Maana awoodin. Waxaan dhahay gabadhii maadaama waa yartaa la yidhi, iska fasaxa gabadha, ha lugeynin.
Ayaad tiri?
Haa.
Ay.
Gabadhii waa fasaxa.
Xidhiidhkaad u jarta?
Hey, waa fasaxay, waa ka soo tegey, Xamaraa imaaday, Xamaraa haddana ka laabtay, waa tegey. Gabadhii intaas waa isla hadlayn, haddana waa isu soo laabanay. Hiiraanaa tegay haddana. Hadda gabadhii gabar haddana reerkayga ahay ahayd, aad u salaama ayadana.
Maasha Allah.
Adiga waxay daruufo badan aan soo maraba oo Ilaahay ma qaadaanaa tahay, haddana famil ah iyo kuwa aniga xaggaygaba ah. Adiga 3 sano markaan isla jiitamaynay, markii dambe gabadhii waa guursaday.
Waad guursatay?
Haa.
Maasha Allah, waad gabadha jeclay.
Haa. Halkaana ka salaamaa, waa gabadha inaan nin ahay, inaan aabbo ahay, inaan dee mas-uul ahay, waa gabadha iga dhigto keliya.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah, aabaad noqotay.
Aabbaa noqda, haa, maasha Allah.
Marka jacaylkaagii maadaamaad ku guulaysatay, waxaad leedahay anigu ninkii u horreeyey ee gabadhu jeclaa guursaday ee awlaad u dhashay baan ahayoo isla markaana calfaday.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Waaya, bal ka waran dareenka markaad guursatay, jacaylkaagii ee aad farxad ku guursataad heshay iyo marka aanad helin, maxay kaaga kala dhignayd, maadaama adigu laftarkaagu qof jacayl haya ahay?
Wallaahi maalintaas adduunka wixii igu fiicnaan baa haasta. Adduun marka la dhaho aanqaro unbaa iga maqnayd mooyaane, adduun waxba igama maqneenba.
Way ku fadhiday.
Ha, bes bay ii fadhida. Nin baa waxaa la yidhi naagtiisiiyuu dilaa la yidhi. So naagtiisiiyuu markuu dilaa la yidhi, naagta ha u disha. Caddaanuuna ahaa ninku, qof muslim muusan ahayn. Kadib waase wuxuu yiri maxkamaddii la keenay, naagta waxaa u dishay. Aad bay u faraxsaneed.
Aad bay u faraxsan.
Ay u faraxsaneed. Oo haddii faraxsaneed ma dili leedahay? Kadib wuxuu yiri maanta way faraxsan tahay, laakiin maalin murugaysan tahay inay dhimataa ka xun uu yiri, bargii faraxsan tahay ka tagto adduunka.
Marka farxaddiibaba la isku dilayaa.
Marka maalinta aad u faraxsanaa hadaa tagaa xataa waa u qabay.
Bismillah, ilaa waa farxadda noogu waari. Ka jiro maadaamaad wiil dhalinyaro aad tahay oo runtii aad u yaroo dee weli 20kii aad ku jirto, si aad nala wadaagtay, hal mar ayaanu ku aragnay adigoo dee dhalinyaro ah oo caan ahoo runtii dhalinyarada badankaani u badheeri karaynin, adigoo hal mar duurka ka dagaalamaya. Bal xaaladda maxaa kugu kaliifay maadaamaad weli waqtigaaga ku jirto?
Amiire, waxaan kuu sheegay xaaladdaas dalkeenna horta ku jira. Qof walboo dhallinyarana way faran tahay, wuu ka dhagoolayaa maahe, way faran tahay. Dhalinyartana waa iska dhagooleeyaan, laakiin waa Ilaahay ma qaadanaa tahay, qofba maalintiisa ay qabanayaan amba iska soo horbaxaan. Markaas hadduu iska dhagooleyn rabay waa gooni, hadduu markaas dee iska hor yimaadin inayna ku dhaafayna oon ogaani. Waxa waa marka aniga waxay ku kalifay waxay tahay aniga dadkayga dagaalay ku jireen. Aniga waxaan kasoo jeedaa reerka Xawaadle. Maadaama marka Xawaadlana aan kasoo jeedo, reerkaygu nimankaa aaday ula dagaaleen oo nimankaa dee ayaga iyo Xawaadle nimankaa xaba iskuma ag yaalaan. Qof walba koobkiisa u qaatay. Aniga waxay igu kalifay marka waxay tahay dad aniga dagaalamaa way joogeen, dad wiilal dagaalamaa way iga badnaayeen way joogeen, wiilal iga qamarjisano way joogeen, dad iga wadna badan dadkaana u fulaysanaayo way jireen oo iga qamarjisan oo iga mahaligsan oo iga bahalsan way joogeen. Aniga waxay igu kalifay waxay tahay marka Allah u naxariistee nin la yiraahdo Cabdi Goomey.
Ilaah u naxariisto.
Oo no walaalkeen marna saaxiibkee ah ii dhawaay ah, Allah yarxamo, jannatul firdowsa Ilaaha ka waraabiyo, ee nimankaa ay dileen. Horta ninkaas markaan geeridiisa maqlay Beledweyne joogo. Beledweyne markaan joogana gooraan baxay Xamara usoo socdo, wallahi been lama rabo, meesha lagu dagaalamayna waa Ceel Hareeri. Gooraan baxay iyo goor kale waan garan kala waay. Oon Beledweynan baabuur ka raacay, teedaanan mooto feekoontayda ka qaatay, Moqokoriyaan tegey, qori booshna gurigaan ka qaatay, Moqokoriyaan tegey, mootadii Moqokoriyaan dhigay, ciidan subaxdii baxayaan raacay. Maalintiina dagaalkaaba dhacaba. Kulley uun walaalkay waa u soo aaray sida aaminsanaha. Inkastoo aanan mid aanan qabanin, waxaa oon aaminsanahay waxaan anigu riday meel uunan kamaysan duura kamaysan bixin waka.
Marka waxaad leedahay walaalkii baa igu kaliifay Inaan maanta duurka galaan.
Inkasta walaalahayo badan ba ay dagaal ku wadi jireen, laakiin ninkaa saaxiib aad isugu dhawaanahayn.
Familina wadahayd.
Meel dambe u laabana meel mamaysan aalinba nimankaa. Markii ninkaasu baxay, de qofba qofaa kugu sii dhow. Ninkaasu markuu baxay, hadda aniga meel dambeetoon joogaa meel kugu mataal Maxamedow baa iga dhaadhacday. Hadda Hiiraan in loo soo noqduu rabaa. Ninkaasuna wuxuu ahaa ninka Hiiraan marka la yidhaahdo macawisleyda meeshaa joogta nimankaas uga baqi ogaayeen buu ahaa.